Qabiil inus wax macnaha soo kordhinayn. Macnaha qabiilka lagu sheego waa abtirsi waay. Meesha ku abtirsanaysaa lagaa rabaa adiga. Ilaa dhulka ma soo bixin adiga dhulka ma soo bixin. Marka beesha Hawiye oo la soo taagan Soomaali unukaa leh, dhulkan unukaa leh. War dhulkan adiga kama dhalan. Adiga ma tiid nin beer ma tiid. Ilaah subxana wataala dhulkan beer ma laguma abuurin adiga. Dhulkan ha imaaw, laakiin abtirsigaa inuu meel galo waay. Daaroodku waa abtirsaday. Hadda waxay sheegaa, waxaa idin sheegaya qabiilka abtirsiga macnihiisa idin sheegaya ay Soomaalida waxba ka aqoonin. Daarood waa aqli badan yahay. Wuxuu ku leeyahay aniga Jabart Ismaaciilaa ka imaada. Wuxuu og yahay hadduu Daarood u socdo 50 awow hadduu gaaro, waxaa leeyahay intaa ku dhammaanaysaa inuu sheego qof meeshu ku dhammaanayo. Daarood aqli uu leeyahay, waa fikri. Wuxuu Jabart Ismaaciil asalkiisu sheegtay, meeshuu ka imaado sheegtay, waa nin Carab u waay. Reer Isxaaq waxay ku leeyihin annaga waxaan nahay duriyadda Sheekh Isxaaq, macnaha ninka Sheekh Isxaaq ahaa oo dhulkan Carabta ka imaaday. Waxa waaye aan ku abtirsanaa, waxa waaye waxaan nahay niman la yidhaahdo mataqaana Ilaah kuma sama diide, waxa waaye reer Haashimaan nahay. Marka Hawiye adiga markaa socoto, soco adi soco, dhaaf 50 dhaaf, soco Abgaal abtirso, adiga Hawiyaa gashay, Habargidar abtirso, Hawiyaa gashay. Maxaa yeele labada qabiil oo ugu dhibka badan oo hawiynimada ku qaraabto, waddanka Soomaaliya burburiyey, waddanka Soomaaliya qarribay, waddanka Soomaaliya dhulka geliyey, waxa waaye Abgaal iyo Habargidir waay. Soomaalida runtood neceb yihiin, mogtahay. Hawiyahan kale dhib ma qabaan, Xawaal dhib ma qabo, Gaaljecel dhib ma qabo. Ani waxaa hayso haddii qof laga bixi lahaa nimankan oo la dhahayo qabiilaan tilmaama, maxaa yeele barnaamijka xasaasi waay. Haddii wax laga hadlaayo, wallaahi bilaa tala Xaaji Saleymaan nimanka la dhahayo Habargidir ah inaan kasoo dhex bixiyo Habargidirta. Haddii wax la bixinaan ku sheega, wallahi dad gob waa dad fiican, waa dad wax, laakiin nasiib darro Habargidir ay ka dhasheen. Waxay la dhasheen Ceeri Sacdi la dhasheen oo imtixaan oo saas wax u qasaya la dhasheen. Marka walaalayaalow, waxa waaye waa soconaysa adiga. Waa inaad gashaa meelaad ku abtirsato, waa inaad gashaa. Adduunka wax dhulka soo baxaya ma jiro. Dhulkan unukaa leh wax la yidhaha ma jiraan. Goofka unukaal wax la yidhaha ma jiraan meeshaan. Waxa waaye adaa iskale, sax waay dhulka waay, laakiin who you from? Asalkaa intaa ka imaada adiga, asalkaaga intaa ka imaada. Waxa waaye su'aal kasta jawaabay leedahay, su'aal kasto jawaabay leedahay. Marka waddankan hadda aan ku nool nahay asalkiisi waxaa loogu imaaday, adigu fiirsadaya, asalkiisi wuxuu ahaa dhul lama degaan oo bannaan u ahaa, cid joogto cid ku hooyanaysa ma jirin, oo qabow ah. Waxaa loogu imaaday, waxaa idin sheegaya hadda abtirsiga iyo faraca Soomaalinimada idin sheegaya iyo Republic of Somalia maxay tahay. Dadka waxba isku qaldahay, labadaas idin kala fasiraa. Macnaha waddanka Soomaaliya iyo qabiilka rabaa inaad dadka u kala saara haddii Ilaah yidhahdo, insha Allah. Walaalayaal, waxaa soo haray arrin, waxaa soo haray mataqaanaa waddankan hadda joogno. Waddanka aan joogno waxaa loogu imaaday niman la dhahaayo, Ilaahay kuma sama diide, Saamalaysa. Saamaleysadka ayagaa waddankaa imaaday ayagoo socda oo afar qof ay socda dhulkaan imaadeen. Dhulkaani muddo joogeen, waa ku koreen, waa ku koreen, waa ku koreen. Kadib waxaa u imaaday dad isu tegey oo Finish la dhahayo. Finish markay isu tageen, hay Finish markay isu tageen ay wada imaadeen, waxa waaye waxaa la dhahaa marka waddan la dhahayo Finland, Republic of Finland la dhahaa. Marka ninka Finishka markaa dhahda intaa ka imaada asalkaaga, wuxuu ku leeyahay aniga Finish ah, laakiin asalkayga abtirsigayga waxa waaye wuxuu ku leeyahay aniga. Qaar waxay sheeganayaan Ruushka, qaar waxay sheeganayaan Bolandes, qaar waxay sheeganayaan Swedish ay sheeganayaan. Bal had u fiirso waddanka aan joogno waay. Waxaa soo haray Maraykankaa soo haray. Maraykanka dadka dhulka loogu imaado waa niman hadda gurmay oo baaba'ay. Macnaha waxaa idin faahfaahinayaa qofka dhulka loogu imaado waa baaba'aabo, maba jiraba qof soo taagnaanaya. Hawiye hadduu dhulka leeyahay, dhulkan uu sheeganayo uu leeyahay, waxay ahayd inaa mar hore baaba'day ahayd, inaa dhamaatay ahayd. Maxaa yeele adduunkiisu ku shaqeeya waay. Kenya aad ujeedid dadka loogu imaaday waxaa waaye Daniel Arap Moi, dadkiisu waa madaxweynihii waddanka soo hayi jiray Kenya. Ninka dhulka loogu imaado waa Kenyaatiga. Haddana Kukuuyo iyo kuwan kala aragtay ka tira badan. Addis Ababa sidoo kale, Ethiopia sidoo kale, nin boqor haysan jiro oo Amxaare ah. Marka haddana waa aragtay Oromadii waxaa ka batay iyo qabiilada kala ka batay. Marka ninka dhulka loogu imaanayo mar kasta waa laga bataa. Taariikh adduunka miisaan saar, adduunka miisaan saar, adduunka miisaan saar. Waddanka Sacuudiga aad ujeediin nimanka xoog ku haysta oo boqortooyada, asalkooda waxay ka soo jeedaan qabiil la dhahay Sacuudi oo Iiraan iyo Ardashaami ka soo jeedaan. Maahan Carab, maahan Carabka dhulka lahaa waa laga qaaday, xoogaa looga qaaday. Maskiinka maanta wuxuu joogaa Yemen iyo waddamadaas kale isku joogaa. Hadda waa dhulkii barwaaqada uu Nabi Maxamed sallam ka dhintay, maanta xoogaa looga haystaa Sacuudiga. Taariikh jirta waa, taariikh jirta waay. Marka ninka dhulka loogu imaado mar kasta waa laga xoog badan yahay, waa laga xoog badan yahay. Dhulka waa laga qaadana, waa laga qaadanaa. Marka waxay ahayd Hawiye hadduu dhulkan asaga uu leeyahay waqtigaa maanta la joogo, waxay ahayd in dhulka laga qaatay ahayd, macnaha uu asaga waxba ahayn, macnaha uu miskiin uu noqday ahayd. Marka taas waxay caddaynaysaa Hawiye dhulkan asaga waa imaaday, waa imaaday, waa imaaday. Wax asaga uu leeyahay meeshaa ma jirto, waxa uu leeyahay meeshaa ma jirto. Marka walaalayaal, adduunka taariikh say ku jirtaa. Waxaa soo haray waddankan, waxaa soo haray oo Maraykankaa soo haray. Maraykanka ujeedaa niman oo Irisha oo hindho buluuga ah Irish ka tegay oo Maraykanka tegay, maanta asaa awood gacanta ku hayo. Yurub oo dhan saas way.
Jarmalka ujeedid niman oo timo madow oo asalkooda dhahay, qabiilkooda Spartak waay. Jarmalka ujeedid Spartak dhahay askale. Wallahi Jarmalka dhulkan dhan ayaga, ilaa dhulkan Macedonia, dhulkan dhan ayaga haysta. Dhulkan kale oo Greegan iyo dhulkan oo Yurubtan kalena waxaa awood ku lahaa niman dhahay Roma Empire, oo ayagana asalkooda oo Roma Empire kasoo jeedo waay, iyo nimanka la Barbarian Empire. Labadaas adduunka awood ka tirinaya. Qabiiladu waa fidmeen, garoomadu waa fidmeen, wadamadiyaa fidmay, boqortooyadiyaa fidantay. Kadib waxaa imaaday waddamaa imaaday. Marka meesha unukaa leh, waxaan anagaa iska leh. Hadda waxaas waxa waaye wax ilmaha looga sheekeeyo waay, wax ilmaha looga sheekeeyo waay. Soomaaliya taariikhay lahayd. 1887-dii waxaa imaaday waddanka Soomaaliya niman la dhahayo Italiyaan. 1887-dii Soomaaliya waa jirtay. Intay Itaaliya imaan Soomaaliya waa jirtay. Meeshaan la dhahayo mataqaana dekedan oo la dhahayo Zeylac, hadda dadaa jooga niman Warsangeli dhahayo iyo niman Borama. Hadda u fiirso, ani waxaan aaminsanahay dhulkan oo waqooyiga, dhinacan bariga, ragga loogu imaaday Warsangeli inuu yahay aan aaminsanahay. Wallah wax jira idin sheegaya. Waxaa soo haray dhinacan waqooyigaa soo haray nimanka loogu imaaday inuu yahay Godobiirsi aan aaminsanahay. Mar kastaba qofka meesha loogu imaado waa dhammaana, waa dhammaana. Marka Seylac waxa waye niman oo Gudobiirsi ah iyo niman Warsangeliya deganaa oo ganacsato ah. Isaaq waagaas, Isaaq duu jira waagaas, Daaroodka kale waagaas intay jireen. This reality waay, taariikhda jirta taasaa la rabaa. Qofka waa dhammaana, qofka waa la hub, wax la hubo waay, wax la hubo waay. Waxaa ka fahmaysa adduunka isugu sheeqa fahmaysa. Marka Soomaaliya waa jirtay waagaas, Muqdishona waa jirtay, Markana waa jirtay, meelaha kalena waa jirtay. Haddii gobolka Banaadir maqaamkiisa hadda waaba loo fadhiistay, alxamdulillah, shukr calmi khayra la soo wadaa. Haddii gobolka Banaadir maqaamkiisa laga hadlayo, waxaa ka hadli karo nimanka Banaadiriga oo cadcadka iyo nimanka reer Mataan, Mataan Cabdulla ah. Waceeslaan ka hadli karin, nimanka la yidhaahdo mataqaan hati Abgaalaan ka hadli karin. Abgaal ahaan, Mudul ahaan, taas waxa waaye waa sheeko, waxa waaye oo doqonnimo ah waay, doqonnimo waay. Waxa waaye Mataan Cabdullah nin Abgaal dhalad waay. Hadday run idinka tahay Abgaalow, Mataan Cabdullah gacanta ka shumiya ka dambeeya. Haddii run idinka tahay ka hadlaynaa. Mataan Cabdulla waa Abgaalka ninka ugu ilbaxsan, ninka ugu heer magaalsan waay, waa ninka ugu taariikhda dheer Abgaal Cismaan waay. Wax jiro oo jiro waa wallahi, wax jiro waa wallahi. Marka Mataan Cabdulle soo Muqdisho iska dhaaf. Mataan Cabdulle xaq wuxuu leeyahay in madaxiisa koofi la saaro oo madaxweyne looga dhigo Soomaaliya. Xaqa uu leeyahay, xaqa uu leeyahay. Maanta yaa ka hadlaa Mataan Cabdulle? Maanta yaa sheegay? Ma ii sheegi kartiin Mataan Cabdulle yaa isfursanayo maanta? Yaa ka hadlooy? Mudulka waa baaba, mudulka waa aan leeyahay. Cid sharfayso, cid fadhi uu ka ceesa ma jirto. Ninka Mataan Cabdullaahi waa the original waay, original, original, original oo waxa waaye saxiix ah oo Soomaaliya iyo dhulkan oo dhan waxa waaye ninka iskale Mataan Cabdulla waay. Mataan Cabdulla hadduu soo fadhiista, anu waa istaaga, ani waa fadhiisanaa. Hadduu soo istaago, anu waa fadhiisanaa aniga. Ninkaas waxaa loo ogolyahay, ninkaas waxaa loo ogolyahay. Laakiin nimankan oo ceel ceeslahan in nimankan la yidhaahdo Harti Abgaalku annaga duurka nooga imaaday, hadda ma Xamar ma sheegan karaan, Xamar ma sheegan karaan, absolute ma sheegan karaan. Marka kii la dhashay anigu u ogoleen macdallaha nin Habar Gidiroo xoog iyo qajajac iyo fer iyo farlaab ku imaaday. Waxa wax lala yaaba eh ninkan horta oo xooga ku imaaday. Horta walaalow, adiga xooga ku imaadee, magaalada waa la dhisay, walaalow, magaalada aad. Waxaa soo haray dadka ku dhashaa soo haray. Daaroodaa Xamar ku dhashay sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ku dhashay, Inahawiya ku dhashay, Isaaqa ku dhashay. Waxaasoo dhan waxay ku abtirsanayaan, ay wax ku leeyihiin, ay ku gowracan yihiin nimankaa la yidhaahdo reer Muqdisho. Waa idinku celinaa, wax alla wixii kala qabiile ee Daaro ha noqdo ama Isaaq ha noqdo ama Hawiye ha noqdee oo Muqdisho ku dhashay, wuxuu ku gowracan yahay maqaamka Muqdisho ku gowracan yahay. Wuxuuna ka amar qaadanaa Mataan Cabdulle iyo Cadcad ka amar qaadanaa. Waxa waaye cadaaladda la sheegaya taas waay. Taas marka cadaaladda markay imaado, Soomaaliya horumaray gaaraysaa, adi horumaraa gaaraysaa. Laakiin Habar Gidirow iyo Abgaalkan qaarow oo qajajac iyo xoog ku socdow, wallahi waa idin dhaartay oo bilaa, haddaad rabshada jooji waysaan, qabqa weliga allina saanaa ku jiraysin, rafaadkaanaa ku jiraysin, foolxumadaanaa ku jiraysin, isqabsigaanaa ku jiraysin. 50 dhaaf soco, 50 awow markaad tirsato intaa galaysaa ninkaan Hawiyow cawada Hawiye bal abtirsada cawada. 50 markaa gaarto intaa galaysaa, waxaa galaysaa Irir Samaala ku cararaysaa. Irir Samaala dhaaf soco, waxaa arkaysaa su u socda Suudaan, dhulkaasuu galaa. Wallaahi bilah tallahi, ilaan Carabu ka cararaa. Ma dhihi kara Carabaan asalkayga ah ninka Hawiye, ma dhihi karo, intaasuu ka cararaa. Haddaad Carab diido, hadda nin waxaa tahay madow ah oo la addoonsanayaa tahay oo Soomaaliya socod ku imaadaa noqonaysaa markaas. Maxaa yeelay adduunka ma jiro wax dhul ku dhasha ma jiro. Waxaa ka fahmaysaa adduunka soo u shaqeeya ka fahmaysid. Maanta waxaa tihiin dad, waxaa tihiin Yurub joogaa tihiin, maanta waxaa tihiin Soomaaliya kuwa joogay, kuwa meel walba jooga. Maanta Google iyo meel walbaa shaqeynaa. Maanta waxaa waaye in iskoolka imtixaanka iskoolaadka iyo xagga cilmiga waa inaad barataan laydinka rabaa, waa inaad taariikhda bartaan laydinka rabaa. Marka Ma jiro qof dhulka ka soo baxaya, ma jiro. Adiga ma tihid babaay, ma tihid adiga cambe, ma tihid ninkaa huyaa la hadlooya. Adiga babaay ma tihid, cambe ma tihid, zaytuun ma tihid, bariis ma tihid, wax la beeraya ma tihid. Adiga waxaa tahay bini aadam Ilaahay abuurtaa tahay. Abtirsigaada waa inuu meel ku dhammaadaa. Abtirsigaada waa inuu meel ku dhammaadaa. Soomaalida oo dhan waxa waaye meelay ku dhammaatay. Asalkaaga sheega meeshaad ka imaatay. Ilaa dhulka anaa iskale ma soconayso, ma soconayso baaba. Adduunka su ku shaqeysaas kuma shaqeeyo. Marka taas waxa waaye tii abtirsiga qabiilka waay. Marka waxaan ka wadaa Hawiye dhulka waa yimid, Daarood dhulka waa yimid, qof aan dhulkaan imaan ma jiro. Abti waa ku salaamay. Marka qof kasto Soomaaliya waa imaaday. Qof aan Soomaali imaanin ma jiro, ma jiro, ma jiro. Waxaa ka fahmaysid adduunka su ku shaqeeyo. Marka taas waxa waaye tii waxa waaye oo Soomaali waay. Marka ninka rabo taariikhdana, walaalo, iskool aad wax baro, markaasaad ogaanaysa adduunka su ku shaqeeyo iyo taariikhda aad leedahay markaas ogaanaysa. Salaamu calaykum. Markaas ogaanaysa. Markaas ogaanaysa taariikhda saxda aad leedahay, markaas ogaanaysa. Waxaa soo haray Republic of Somalia. Republic of Somalia, walaalayaal, waxaa la dhahaa dal kasta wuxuu leeyahay wax oo astaan u ah. Astaanta maxaa waaye? Waa dalka, qarannimada, cir iyo dhul iyo dalka waay. Dalkaasna waxaa mas'uul ka noqonaya dowladda markaas jirto oo hogaaminayso, ayadoo markaas dalka difaacayso, shacabka waxa waaye horumarkooda ka shaqaynayso, dalka kor u qaadayso, cilaaqaad la samaynayso waddamada kale. Dowladda la sheegayo taas waay. Taas waxay ka dhexaysaa ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysaa oo ah Hawiye, Daarood, Isaaq, Jareer Weyne, reer Xamar, Madhibaan, mataqaanaa Dir, waxa waaye cadcadka iyo qof kastoo Soomaali ah ku dhasho oo dhalad ah, waxa waaye Republic of Somalia waaye. Taasaa naga dhexayso. Taas waa inaan ku heshiina. Anaga nasiib darro waa ku heshiin weyne, waa isku afgaro weyne. Taas waa ku heshiin, waa isku afgaro weyne. Dagaalaan dhex maray, dagaal sukaan dhex maray, waa lagu kala tagay, waddanka waa la burburiyey, waddanka waa la qas, waa la burburiyey. Okay, hadda waddadii aan haynaa dowladdii Xasan Sheekh ah waxay idin faahfaahinaa intaa sheekada dhamaysan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd dowladda ugu horreysay civil markaan ka soo baxnay dagaaladii sokeeye oo dowlad federaal ah. Xasan Sheekhaa noo qabtay, khayr Allah siiyo. Xasan Sheekh inta tabartiisa waa dadaalay, inkastoo dowladda qaladaad badan ay samaysay. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey wax la dhahaayo, wuxuu u taagay idabada tiirka dowladnimaduu taagay, oo ah horta marka u horreysa dowladda Soomaaliya waa in safaaradaha cilaaqaad la sameeya, safaaradaha Yurub cilaaqaad la sameeya, waa in waddanka dib u dhis lagu sameeyaa, waa in waddanka mataqaanaa base cost laga soo dhisaa oo ganacsatada iyo horumarka. Waxyaalaha oo Xasan Sheekh dowladdiisu ay ku guulaysatay taas waay. Waxay kaloo Xasan Sheekh dowladdiisu ay ku guulaysatay in adduunyada hortana rumaystaan, ayna ogaadaan in mataqaanaa in Soomaaliya ay hadda fiican tahay, xaaladeed ay fiican tahay, la aamini karo, ganacsi la gashan karo, mataqaanaa waxa waaye taas waxa waaye Xasan Sheekh dowladdiisu ay ku guulaysatay. Xasan Sheekh dowladdiisu waxay kaloo ku guulaysatay shacibka Soomaaliyeed, qabiilkooda ha u dhashay, Hawiye, Daaradu wuxuu rab ha noqdo, inuu niyadda gashto horta inuu yahay dalkiisa hooyo, Muqdisho inuu imaan karo, inuu gobollada kale imaan karo, in waddanka isbeddel ku dhacay, in horumar la gaaraayo. Xasan Sheekh hamiyuu geliyey Soomaalida oo qurbaha joogto, qabiil kale waa u dhashaan. Waxyaalaha uu ku guulaysta waa kalsooniyuuna geliyey Xasan Sheekh dowladdiisa. Waxyaalaha uu Xasan Sheekh ku guulaysto waa Xasan Sheekh dowladdiisa waxay ku guuldaraysatay number one musuq maasuq. Waxa waaye hanti qaran oo bulsho laheyd ah gacanta waxaa loo geliyey shakhsiyaad loo geliyey. Afar darjiin waa la yaqaanaa. Afar darjiin waxay ku taal Muqdisho ku taallaa. Dowladda Siyaad Barre aa dhis. Waxaa loo dhisay shacabka Muqdisho degan, waa meel oo waxa waaye oo la fadhiisto oo fadhi laheyd waay. Xasan Sheekh wuxuu gacanta u geliyey dad oheladiisa ah oo ku jufe ah uu gacanta u geliyey. Maanta hoteelaa laga dhisay. Abgaalka magaalada Muqdisho jooga oo dhaladka ah arrintaas waa ogyihiin, cawada kama hadli karaan. Abgaal badan oo Ilaahay cawad maanta fiirsan waan fiirsan doonaan, waa ogyihiin Xasan Sheekh dowladdiisa qaladaadkay gashay ay shacabka iyo xataa beesha Abgaal ay ka gashay. Abgaal Xasan maanta waa ogyahay, Abgaal maanta waa ogyahay. Xasan Sheekh wuxuu aad iyo aad u fashiliyey uu hoos u dhigay beesha uu ka dhashay Abgaal Cismaane. Maxaa yeelay ganacsiga markii lahay ganacsiga la furo, markii lahay waxaan ku dhahay Muqdisho waxaa imaaday qabiilo badanaa imaaday. Maanta Muqdisho waxaa awood ku leh, wallahi wax jira insha, maanta Muqdisho waxaa awood ku leh xagga ganacsiga markay noqoto nimanka lahay Shiiqaal iyo Raxaweyn, waa Digil Mirifle iyo Shiiqaala maanta saas u hay Muqdisho, ayagaa maanta saas gacanta u hay. Xasan Sheekh waa ku fashilmay inuu ganacsatada beesha Abgaal Cismaan inuu kor u qaado, waa ku fashilmay. Afar nin oo beeshiisa ah oo dhulkii hantida qarankuu siiyey. Waxay ka mid tahay fashilka iyo mataqaanaa musuq maasuqa uu ku kacay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waay. Abgaal Cismaan maanta khasaare asaa qabo. Markay runta noqoto maanta khasaare Muqdisho, maanta Abgaal Cismaan asaa khasaare qabo. Marka maqaamka Banaadir waxay ka mid tahay fashilka iyo ceebta haysta beesha Abgaal ay ka mid tahay. Maqaamka Banaadir wax macnaa ma sameynaayo. Waxa macno sameynaayo, war gobolkan aad adiga Abgaalow aad ku badan tahay, maxaa wax uga qabsan weyse? Waa good question. Cawad ka su'aasha kama jawaabi karo Abgaal Cismaan, su'aasha Cawad kama jawaabi karo, wallahi bila in iska jawaabi karo. Gobolka Banaadir aad awoodda ku leedahay oo dadkaada ay ku badan yihiin, maxaad wax uga qabsan weyse? Maxaad ganacsiga gacanta ugu dhigi weyse? Su'aasha kama jawaabi karaan.
Ganacsiga Muqdisho waxaa awood ku hayo niman la yidhaahdo Shiiqaal iyo niman la yidhahdo Digil iyo Mirifle. Haddaa beenka sheega, cawada waa la fiirsan doonaa. Muqdisho telefoon ha loo dira, hala soo weydiiyo. Afar ninoo hoteela kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa ganacsiga Muqdisho aan ka hadlaynaa. Ganacsiga Muqdisho waxaa awood ku leh oo meel walba maanta haysto, dhulkii oo dhan la wareego, wada gatay, niman la yidhaahdo Raxaweyn iyo niman la yidhahdo Shiiqaal. Waxaan madiyaha iyo Hawiye wax waa iska dhaa. Waxaas wax macnaa samaynayso, waxaa macna samaynayso Muqdisho maanta yaa haya macna samaynayso. Muqdisho maanta yaa gacanta ku haya macna samaynayso. Muqdisho maanta yaa gacanta ku hayo, taas horta macna samaynayso, taas horta macna samaynayso. Waxaa soo haray Republic of Somalia. Walaalayaal, Republic of Somalia annaga dhan aa iska leh, annaga dhan naga dhexaysaa. Waxa waaye astaanta adiga ku ah, waxa waaye abtirsigaaga waaye. Adiga qabiilkaaga markaad aad Muqdisho ka soo baxdo oo aad diyaarad soo raacdo oo aad Nairobi imaaddo ama Yurub imaaddo, marka lagu dhahay "Where you from?" "I am from Habar Gidir" ma soconayso. "I am from Abgaal Cismaan" ma soconayso. "I am from Majeerteen" ma soconayso. "I am from Ogaadin" ma soconayso. "I am from Reer Xamar" ama "I am from Isaaq" ma soconayso. Waxaa soconayo "I am from Somalia, Republic of Somalia." Abtirsigaaga kaas waa adiga oo nationaad dadkaa ka soo jeedo, dalkaa ka soo jeedo. Macnaha abtirsiga qabiilka ah waa kan ninka Soomaaliga kale ah, Hawiyaha ah ama qabiilka kale, markaad aragto inaad isbarataan, aad dhahda: "Aniga waxaa la dhahaa Yaxye, aniga waxaa la dhahaa Shariif, aniga waxaa la dhahaa Maxamuud Xaaji, aniga waxaa la dhahaa Cali, aniga waxaa la dhahaa Cismaan. Nin waxaan ahay Hawiye eh, nin waxaan ahay Habargidire, nin waxaan ahay Majeertana. Walaalow, barasho wanaagsan." Abtirsiga oo annaga dhexdeenna ah kaas waa, laakiin waxaan ka midaysannahay Republic of Somalia. Marka brofesorada inay jaamacada dhigaan waay oo naqshada casharo badan la bixiyo, wadaadada casharo badan ay bixiyaan, wacyigelin badan la sameeyo waay populationka Soomaalida ah in loo sheego waa maxay Republic of Somalia. Annaga Republic of Somalia waxaan u naqaanaa qabiil u naqaana. Waxaa ka fahmaysiin dowladdaa maanta jirto, dowladdaa maanta jirto, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wallahi wax jira idin sheego, wallahi ninaa wuxuu kula dagaalsan yahay waa nin Mareexan. Weligiis dhibaato uma geysanin, weligiis Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma arkin, weligiis dowladdan ma arkin. Hooyadiisa aabihiis waxay ku soo koreen Yurub ay ku soo koreen. Asaga Yurubuu joogaa, Yurubuu ku nool yahay, ma taqaannaa, Kenya joogaa. Weligiis dhib ma arkin, dowladda dhib kuma arkin, dowladda Xashaq dhib kuma arkin. Dowladdan 4-tii sano ah wuxuu la soo taagan yahay waxa waaye dowladdan wasaq waay, dowladdan qurun waay, dowladdan saan waay, dowladdan saan waay. Maxaa yeelay wuxuu ku diidan yahay qabiilkaasuu ku diidan yahay. Nin Daarooda xukunka ku fadhiyo diidan yahay. Sidoo kale ah nin Hawiye Xasan Sheekh markuu ku fadhiyana, niman badan oo Daarood oo ka soo jeeda Garoowe iyo ka soo jeeda, ma taqaannaa, gobollada dhexe oo Daarood ah ama ka soo jeeda Ogaadeen oo ka soo jeeda Kismaayo ka soo jeedo ah, waxay ku mucaaradayeen dowladda Xasan Sheekh qabiil dartiis. Waa nin Hawiye ah, nin Abgaal Cismaan ah xog ku fadhiyo ma doonayo, ma doonayo. Dowladdan quran wey, dowladdan dowlad musuq maasuq waay, dowladdan quran wey. Macnaha ummadda Soomaaliyeed waxaa la baray, waxaasaa la baray. Macnaha Republic of Somalia anaga waxaan u haysanaa qabiilka lagu difaaca u haysanaa. Xisbiga waxaa soo haray hadda fiir, aniga waxaan taageersanahay dowladda meeladan ka tusay. Aniga dowladdan taageersanahay, dowladda Maxamed Abdullahi Farmaajo waxaan ku taageersanahay waxayna dareensiisay dadnimada Soomaalinimadayna dareensiisay. War waxaan ku dhahay baahi kastoo ku hayso, haddii la dhimana dhararka waa la iska tiraa. Dowladdan Nabad iyo Nolol waxay ku guulaysatay horta inaan nahay dal jiro, horta inaan nahay go'aan inaan iska leenahay. Waxa waaye indhaha United Nations indhaha faraha ka gelinaynaa, gaalada indhaha faraha ka gelinaynaa, ma taqaannaa, waddanka waa socdaa. Macnaha aase nidaam dowladeeda anaga hadda anaga muuqato waa reality, waa markii real laga cabsado waay. Waxaan ku taageersanahay ani saas waay. Nin waxaan ahay wax badan qurbo soo joogay, nin waxaan ahay siyaasad wax badan kusoo usoo joogay, wixii dhacay Soomaaliya, wixii ka dhacay. Marka dowladdan waa dowladda keliya aniga ahaan aan u arko inay tahay dowlad nidaam dowladeed ka muuqato oo idabada u taagayso. Berri waa baxaysaa, berri waxaa imaanaya nin kalaa imaan doona haddii Ilahi ama Hawiya dar wuxuuna ha noqdo, nin kalaa imaan doona oo xilka noo qaban doona haddii Ilahi yidhahdo, insha Allahu tacaala. Marka walaalayaalow, dowladda la sheegayo taas waay. Marka ani marka hadda dowladdan taageersan, waxaasaan ku taageersanahay, laakiin dadaa waxay ii soo weerarayaan abtirsigayga igu soo weerarayaan iyo qabiil ahaan ay igu soo weerarayaan. Macnaha waxay ka mid tahay fashilka haysto. War ani Farmaajo qabiil kuma taageersanay. Maanta meesha dhulkaas Allah ila dumiye waa idin dhaartay. Farmaajo qabiil kuma taageersan, Xasan Ali Khayre qabiil kuma taageersanay. Waxaan ku taageersanahay dowladnimada aniga aan ku dhashay oon kusoo barbaaray oo dhahay Republic of Somalia aa ka muuqato. Intaasaan ku taageersanahay. Marka adiga waxaa lagaa rabaa markaa tahay mucaarad, waxaa lagaa rabaa inaad ila doodo oo dhinaca dowladnimada iyo Soomaalinimada igala doodo. Laakiin haddaa abtirsi iyo qabiil qabiil haddaa aado, hadda waxa waaye waxaa tahay nin badowa oo mooryaana waddanka soo burburiyaa tahay oo dad soo dilaa tahay. Waana tan keentay in maanta nin Afrikaan oo jareer xun ah maanta inuu Soomaaliya imaado oo Soomaaliya fadhiisto oo Soomaaliya dhaho maanta adduunka loo wada kaco.
War haddaad dadnimo aad leedihin nimankiinaan hadda oo mucaarad sheeganayo iyo nimankaan oo nabad aan rabin, war haddaad dad aad tihiin oo damiir aad leedihin oo dad goba nasab haddaad tihiin, maanta adduunka waxaa laga gaday ninka jareerka, Afrikaanka, Ugandheska, Kenyaanka iyo Itoobiyaanka inay Soomaaliya badbaadiyeen. Adduunka maanta laga gaday United Nationada iyo websiteyada markaad gasho caalamka oo dhan waxaa ku wada jirto ilaa the Bank of adduunka oo bangiga lacagta bixiya deeqda macna Yurub waxaa ku wada jirto. War dalkaana dhahay Soomaaliya waxaa badbaadiyey African Union badbaadiyey. Marka maxaad sheegataa laandheere? Maxaa sheegataa? Maxaa gobonimo sheegataa? Maxaa nasabnimo aa sheegataa? Hadduuba nin Afrikaane hadduu adiga ku badbaadiyey, dhibkaas noo keena, waxaa noo keena adaan noo keenta. Maxaa yeelay burburaa rabtaa, qarbadaadaa rabtaa, qas aa rabtaa, wax aan waxba ahayn aa rabtaa. Marka dadkan waxa waaye ganacsiga iyo waddanka in la hormariyo waa rabaan nimanka mooryaanta, laakiin waxay diidan yihiin dowladnimaday diidan yihiin. Maxaa la dowladnimada naftirkeeda waxaa looga sheekeeyey waxa waaye bahal waaye. Marka waxa waaye ayada naftirkooda in iskool loo dhigo waa nimanka mooryaanta ah oo kusoo koray qababacda iyo qajacda kusoo koray, in iskool loo dhigo oo la baro waa maxay dowlad, waa maxay in la baro waay. Soomaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan, dhibkuu naga soo bixiyey, rafaadkuu naga soo bixiyey, qababacduu naga soo bixiyey 30 sano ah ilaa maanta waqtigaa maanta la joogo. Dadkeenna qaxootiga waxay ku yihiin Yurub ku yihiin. Waddanka anaa ammaanta joogna 23,000 aan ku joognaa. 23,000 nin walba maalintuu imaana afar lambar siiyey. Afartiis lambar waxaa loogu qoray ninkan wuxuu ka imaaday dhul dhahay Soomaaliya. Waa dad issoo dilay, issoo baabi'iyey, waddankiisa soo burburiyey, civil war ka soo cararay, waa maskiin. Waxa waaye sharcigaan siinay, dhalashaa gacanta lagaa saaray. Markaasuu intuu madii soo fadhiisto wuxuu leeyahay landheera landheere, Soomaaliya Soomaaliya, Banaadir Banaadir, landheera landheere. Maxaa landheere sheegataa? Qaxooti xuma masaakiinaad tahay oo Yurub oo sharci ku siisay. Maraykanka dadaa madiya soo galaayo, daaro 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 daarooday duulinayaan. Maxaa daaronimo sheegataa? 20 sano ka hor Maraykankaa soo gashay adoo maskiina oo afka biijikaa soo baxday oo xerada Dhaadhaab iyo xerada Kukuyo kusoo jiray oo masaakiina oo eber oo gaajo ku baktinaya. Waxaa kusoo qaaday Maraykanka kusoo qaaday, sharcigaa gacanta lagaa saaray. Markaasa waxaa lagu sii dhalasho lagu sii alu dhahay nin masaakiinaa tahay, waddankaaga ka soo cararee oo waddankaa soo burburiye, waddankaa isaga noolow. Marka hore waxaa faa'iido lahayd malahane. Markaasuu tubadii soo fadhiiso wuxuu leeyahay anoo nin daarooda, anoo nin laandheera ah, dhulka anaa iskale, kan anaa iskale. Waxay ka mid tahay gunnimadan haysta haddaa Soomaalidan ay ka mid tahay. Qowmiyadaha adduunkaan ku dhahay waddankaan maanta anaa joogna aniga wallahi waa idin dhaartay bulsho meel walba ani ajnabi isku dagaalnaa. Aniga Soomaalinimadu waa igu weyntahay, waa igu weyntahay. Soomaalinimadu waa ku dhimanaa, waa ku dhimanaa, wallahi waa ku dhimanaa inaa bid sheegin wallahi. Maxaa yeelay aniga waa lagu soo koriyey Republic of Somalia lagu soo koriyey aniga dowladda Maxamed Siyaad Barre aniga iskool dhiganaya ahaa, Soomaalinimada lagu soo koriyey aniga. Nin ajnabi ah aniga ma cay karo, Soomaalinimo ma cay karo wallahi, nin cay habeen ma cay karo, maalina ma cay karo. Macnaha meesha ii gaarsiisa, meesha Soomaalinimada ii gaarsiisan tahay waay ay ka hadlaa mogtahay. Soomaalinimada aad aad ugu weyn tahay, wax lagu faano waay Soomaalida, wax lagu faano waay wallahi, wax lagu faano waay, wax lagu faano oo lagu faano oo lagu faano waay. Dadka wax soo burburiye oo wax soo qaso waddanka naga soo burburiye oo naga soo cararay oo war anaga waaba soo cararnay. Hadda su'aal kama jawaabi karaan. War anaga waaba soo cararnayba, 90-kii aaba soo baxnaybo, ama laangaab aan noqdo ama daarood hadduu rabo ha noqdo, anaga waaba soo cararnaybo. Hawiyow adiga waa lagaa waddanka waa lagaaga soo baxee, maxaa u dhisi weyse? Adina waa naga soo daba carartay, waddankiyaa laga soo tegay. Marka su-aashaas kama jawaabi karaan. Hadda dadkaa noqday marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre iyo dad oo nasaba oo goba oo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay aan noqday waddanka hadda dhisaayo, horumar gaarsiinayo. Ha ka daba qaadanin, ha ka daba qaadanin adiga. Mar kale hadda waa lagu siinaa, haddane mar kale waa lagu siinaa, gacanta lagu gelinaa. Bal car waa kaas wax gaarsiiya, horumar gaarsiiya. Ma gaarsiin kartid, beentaa waay. Wax aa gaarsiin karta male. Saas rabta inaa wax qusta, waa ku salaam Idris. Saas rabta inaa wax qusto, saas rabta wax inaa qusto. Wax aa kusoo kordhinaysid, wax aa ka faa'iidaysid ma jirto. Marka Ilaahay ka cabsada, waddanka horumaroo ku socdaa, waddanka horumaroo ku socdaa, waddanka horumaroo ku socdaa. Waddanka inuu dhismo, waddanka inuu taagmo waxay dan ugu jirtaa qof walba Soomaaliya dan ugu jirtaa. Waddanka Soomaaliya inuu dhismo iyo inuu taagmo waxay dan ugu jirtaa qof walba Soomaaliya dan ugu jirtaa. Waxaan Ilaahay dowladdan oo hadda nabad iyo nolol, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waa mahad iskale inuu Ilaahay noo keeno nabad iyo nolol. Nabad iyo nolol qorsheeda waxa waaye afar soo socota, waxa waaye mabda'eeda iyo fikirkeeda aa waddanka lagu hogaaminaa. Ama ooya ama qaylo idinka idin taala. Waddanka maxaa madaxweyne looga dhigaa? Nin Xawaadle ah ama madaxweyne looga dhigaa? Bal waa kaasi Hiraabow, oy marka, oy marka, oy qayle marka, qayle marka. Ninkan walaalkaa maaho, ninkan walaalkaa maaho, Xawaadle walaalkaa maaho, udaa, udaa inuu waddanka hogaami udaa. Ninkan Gaalijac walaalkaa maaho, inuu hogaami udaa. Ninkan Baacad walaalkaa maaho, inuu hogaami udaa. Ninkan Ujeejeen walaalkaa maaho, inuu waddanka hogaami udaa. Car waa kaas ha yeelaan, car waa kaas ha yeelaan.
Markaas intuu madii soo fadhiiso wuxuu la soo taagaya anoo nin Hawiya. War Hawiye isma saarno, Hawiye waa la wadiyaa, waa lagu abtirsanaa, laakiin Hawiye isma saarno. Xawaadle waa tashtay, Gaaljecel waa tashtay, Baaxadana waa tashtay, Ujeejena waa tashtay. Soomaaliya Soomaaliya iska leh, Soomaaliyana Soomaaliya iska leh. Soomaaliya waxay cadaalad imaanaysaa, ay nabad imaanaysaa, kala dambeyn imaanaysaa markii Xawaadle loo dhiibo, Gaaljecel loo dhiibo, Ujeejeen loo dhiibo, Warsangeli loo dhiibo, Dhulbahante loo dhiibo, Leelkase loo dhiibo, mataqaanaa nin Ogaadeen loo dhiibo, Jaraweyn loo dhiibo, Madhibaan loo dhiibo, Reer Xamar loo dhiibo, Isaaq loo dhiibo, Dir loo dhiibo. Cadaalad waay, cadaalad waay, cadaaladda la sheegaayo taas waay. Bal cawada Hiraabow ay fiirsanaysaane, hadday raganimo iyo gobonnimo idin ku jirto, Hiraabow, Abgaali, Habar Gidinay, car waa kaasa ninka walaalka Xawaadle maho u ogolaaw inuu ku hogaamiyo, u ogolaaw. Car waa kaasa intaad tanaasushaan xisbiga Xawaadle, ninka Cabdullaahi oo hadda xisbiga wato u daaya inuu soo tartamo, u daaya bis. Car haddaad xaniya aad leediin, laandheere aad sheeganaysaan, u daaya. 8 sanaa laydin siiya Habargidir, Abgaal 8 sanaa lagu siiyey. Habargidir waaba iska dhaha, Habargidir xisaabta ku jirta. Habargidir wax waa qolada ugu nasiibka badan Hawiye soo mar taariikhda waay, waana qolada qabiilka ugu nasiibka xun Hawiye taariikhda soo marta. Labadaas isku darsata Habargidir 20 sano ku dhowaad aa Soomaaliya koonfurta dhan gacanta loo geliyay Habargidir, oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo u hibeeyey inay Soomaaliya hogaamiso. Laakiin nasiib darro waa isku xaareen, waa isku xaareen, xaar iyo shubna isku daayeen. Wallahi wax jira isheego, wallahi billahi taala, dharkooda ka dharkay xirnaayeen ay ka carareen. Maxaa dharkay xirnaayeen? Dharkay xirnaayeen waxaa waaye waddanka Soomaaliya iyo Muqdisho iyo waddankii oo dhan aa gacanta loo geliyey. Markaasa waxaan ku dhahay waddankii oo dhan oo fiiqay. War dhulkan aad fiiqaysid iyo sartan aad duminaysid horta yaa iskale? Xitaa ma ogaata inuu asa leeyahay, asaa iskale, asaa iskale. Aabbihiis iyo awowgiis, ayadiis dhididka ee soo shaqaysa 70-meeyadii 80-meeyadii aa lagu dhisay. Xitaa wuxuu garan waayey war meesha anaa iskale. Waa fiiqaan ku dhahay, wax uu reebta male. Waa socda ilaa Baydhabo, waa socda Marko ilaa Kismaayo, saasuu cararaya, saasuu cararaya, saasuu cararaya. Ilaahay muxuu qadaray in 2000 shirka ka dhacaya Carton in gacanta loo geliyo Habargidir, gacanta loo geliyo oo la dhaho madaxweynaha hataa qaata. Intaas maxaa loo sameeyey? In Habargidir qanacdaa loo sameeyey. Muqdisho imaada ninka ugu horreeyey oo ina adeerkiisa ahaa oo Cabdiqaasim la dhashay ah wuxuu yidhi, war wuxuu yidhi kan wuxuu yahay male ma ahan uu yidhi. Saas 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 loo qosay. Habargidir la sheega horta taas waay. Soomaaliya waa qabiilka Hawiye qabiilka ugu nasiibka badan taariikhda soo maray, waana qabiilka ugu xuna Soomaaliya Hawiye taariikhda soo maray. Aad iyo taariikh xunay ka tageen Hawiye. Marka nin Habargidira maanta intuu madii soo fadhiiso horta ma hadli karo. Wallahi ana waa la yaabaa. Abgaalka roon, Abgaalka weli reer Mataan iyo Daa'uud iyo Wacbuudhanka, wallahi raggaas inay madii soo fadhiistaan waay. Wallahi raggaas Waceesla madii ma soo fadhiisan karo, rati Abgaal madii ma soo fadhiisan karo. Labadiina idinkana naga fadhiista, naga fadhiista. Waa laydin arkay, waa laydin arkay. Waddanka waa laydin dhiibay, waxa kusoo kordhisan Abgaal waxa u qabateen ma jirto. Waa Soomaalida mugta, runta Soomaalida runta ma jecla mugta. Marka reer Mataan iyo Wacbuudhankaan ku tijaabinaynaa, ayagaan ku tijaabinaynaa. Wallahi bila waa idin dhaarta maanta meesha Allah ila dumiye. Dowladda socota hadduu nin Wacbuudhan qabto, wallahi bila tallahi waa ku farxa. Ama nin reer Mataan hadduu qabto waa ku farxa. Wallahi bila wallahi labadaas qabiil gob waa, wallahi Wacbuudhanka iyo reer Mataanka wallahi dad fiican waa. Daawudka hataa waa jufa Daawudka dad fiican wallahi, dad fiican waa, dad fiican waa. Xaaji Islaamaanka ayaga waa fiican yihiin, Xaaji Islaamaanka. Laakiin Xaaji Islaamaanka dhibaatada haysato waxaa waaye, Xaaji Islaamaan maskiinka nin fiican waa, Xaaji Islaamaanka walaa nin fiican waay haddaa fadhiisa, laakiin dhibka haysato waxaa waaye intan waxaa kaga dhegan ceer, intan sacdaa kaga dhegan, gadaalna waxaa kaga dhegan saruur. Marka maskiinka asagaa la cunooya, asagaa la cunooya. Marka waxma badbaadin kara asaga. Walaalayaal, Soomaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in horta hadda waa isku soo dhawaan sida hadda manina, hadda aad aad isku soo dhawaan, alxamdulillah rabbil caalamiin. Marka Habar Gidir waxa waaye dharka ayada wadato ee iska tuuraysaa. Marka waddanka looma dhiibi karo Habar Gidir. Walaalay, walaalayaal, wallahi waa ka xumahay, wallahi aad uga xumahay. Waddanka ma laydin dhiibi kara idinka, ama ooya ama cir kale idinka idin taallaa. Sababtoo waxaa laga baqoyaa waddanka haddana inay waa dad dharkooda ka cararaya, waay dharkooday ka cararayaan. Wallahi waxay jirtaa gurigiisu ka cararaya ninka Habar Gidir, gurigiisu ka cararaa, meesha u socda hataa ma yaqaan, meesha u socda hataa ma yaqaan. War gurigaan aa burburisay maanta waa la dhisay, tiyaatarka waa la dhisay, adaa fiiqatay, isbartiimadii maanta adaa fiiqatay, waa la dhisay. Astaantii qaran horta dadku waxa waaye waxbay fahmeen. War astaanta qaran Soomaalida dhan ay ka dhexaysaa. Astaantii qaran aad burburisay aa la soo taagay, Xaawataakadiisa, Maxamed Abdulla Xasan, mataqaanaa, Dhagax Tuur, wixii oo dhan waa la taagay. Librariga waa la dhisay oo Soomaaliya waa la dhisay oo taariikhda la dhigaya waa la dhisay, mataqaanaa, tiyaatarka qaranka ah, isbartiimadii, waxaas waxaa iskale ummadda Soomaalida iskale oo inta cawada ay fiirsanaysa, intay fiirsan doonto horta ay ka dhexaysa awowayaashooda iyo abtiyaashooda dhididkooda lagu dhisay. Waxa Habar Gidir leeyahay mal wuxuuna Hawiye leeyahay ma jirto.
Unukaa iskale. War duurkan banaanka, wallaahi bilaa talaab, wallahi nimanka waa iga yaabeen. War meeshaan Mahadaay maxaa u dhisi weyse? Balcad maxaa u dhisi weyse? Mataqaanaa bal balan baale iyo Guraceel iyo ceel banaanka, ceel hataa kama qodno. Markaa Guraceel banaankiisa u baxdo, wallahi wax jira sheego, wallahi waa meel baabo eber ah waay. Waxay awood u leeyihiin Habargidir, waxay awood u leeyihiin Guraceel inay ka dhigaan, wallahi bilaa tala, iyo Hobyo iyo Cadaada. Cadaad hadda ron, Cadaad waa dhisantahay, alxamdulillah, shubha Cadaad waa dhisantahay, elbora loo sameeyey. Nimanka reer Xaaji Salmaanka waa fiican yihiin, laakiin waa la daba socdaa, waa la daba socdaa, maskiinka waa la daba socdaa. Marka habe Abgaal Cismaan horta waxa waaye as waa nasiib xun yahay. Abgaal Cismaan taariikhaa soo martay, asagana taariikhaa soo martay. Waxa waaye maanta Soomaalida waa isweydiinayaan, war Abgaalow meel kale iska dhaaf, magaaladii Xamar ahayd ganacsigoo dhan maanta Shiiqaal iyo Raxweyna gacanta ganacsiga ku hayo. Afar hotel wax macnaa ma samaynaysa. Ganacsidii kaloo dhan waxa dhulka waddanka qudaarta keenaayo, waxa xoolaha keenaayo, waxa maqaayadaha iskale, wallahi wax jira isheego, walaa ganacsigii oo dhan maanta waxa gacanta ku hayo Raxaweyn iyo Shiiqaala gacanta ku hayo. Dibadda waxa ka imaana hataa Shiiqaal iyo Raxaweyn waay. Marka shinni miyaa isleedahay Shiiqaasha Raxaweyntan inta meeshay ka imaadeen kaala sheeg saas ayagoo duday ay Xamar soo galeen, maanta ayaga gacanta ku hayo. Marka Habar Abgaal Cismaan horta waxa waa asagan dhibaata haysato. Marka Balcad iyo dhulkaan oo dhan Habar Abgaalo maxaa u dhisi weyse? Mahadaay maxaa u dhisi weyse? Mahadaay kama qodno, isbitaal kuma yaalo. Dhulkan Abgaalka ay degaan oo Ilaahay barwaaqada sii, laa xawl. Abgaal wuxuu ka mid yahay qabiilada sidoo kale Jararweynaha iyo Cadcadka oo kale waay, oo dhinacan oo koonfurta iyo dhinaca Jubbooyinka degan. Abgaal dhul wuxuu Ilaahay si dhul barwaaqo Ilaahay sii, wallahi Warsheekh ilaa dhulkan Mahadaay iyo Johor banaankiisa, degmooyinkaasoo dhan waa dhul oo barwaaqo oo maasha Allah waay. Wallahi wax jira sheego, wallah, oo hawadiisa fiican. Dhulkaasoo Ilaahay Abgaal siiy, dhulkaasoo dhan Abgaal maanta waa ka baahan yahay, ma aaminaysid?